Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdullaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdullaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
You will be strong. Be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhallinyarada Soomaaliyeedna waa astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay, Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhoweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowow.